Yarka waddada waa yarka waddada, yarka waddada waa gale galayno Kaaraan wag Sancas United Kaarane, Kaarane, Kaarane. Yarka waddada waa yarka waddada, warka waddada waxaan leeyahay imtixaanka dowladda Allah ku fududo soy. Intaa hortii aan krisbo soo gelin, horta gabdhaha way jeclaa jireen, laakiin gabdhaha inta u badan hadday arkaan shaqadan u arkaan krisbo xumaatay dhaan ugu dholeecanayaan, laakiin aniga uma joojiyo, horaa ugu socdaa ani ilan sidaa lacag u samayn lahaa. Naag ninka lacag lehay jeceshahay. Goodgeesayow, yarka waddada waaye, waa ku taageeraa. Haddaa Himilo TV ga aragto, saaxiibow, luuqii soo gal.
Shaqada karishbooynimada ma ahan shaqo sahlan, balse dadka qaar waxay u arkaan shaqo liidata.
20 kuma wadatin, diyaar waaye.
Axmed Cali Xuseen ee loo yaqaano Wiilka Waddada waxa uu ka mid yahay karishbooyada ka shaqeeya mid ka mid ah gawaarida dadweynaha.
Yarka waddada waaye, soo bax, soo bax, soo bax. Yarka waddada, soo bax, soo bax.
Isticmaalka bartiisa TikTok ayuu ku dhex wadaa shaqadiisa, waxaana wax ka weydiinay sida ay ugu dhalatay.
Isticmaalka TikTok waxaa bilaabay 2024-ta bishii 11aad. Shaqada anagoo ku wada jiro TikTok waxay igu suurto gashay anoo iska socdo oo isna caadi iska duduba, dad arday oo meel taagan saan anoo uranayo aa arkay muuqaalkii. Isla markii waxaa snaabkeyga saan u furtay, markaa u furtay waxaa dhahay: gala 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 bakaalaha horwaag tarbunka Digfer Serbian ex control tabeelaha weedo waa aan dhahay. Muuqaalka marka viral oo naqeeyey, dhalinyarada inta ugu badan waxay dhaheen: "Yarka waddada noo soo qarxi xaliimooyinka shiidka ah waxaysan." Ana sidaas darteed diyaar waa dhahay, waa soo qurxiyaa wixii in lagu taageerayo oo markaa arkay muuqaalada waa soo badiyey. Horta gabdhaha qaabkay u dhadhiciyo waxaa waaye, anoo iska socdo mobilkii badanaa wax maka duubo, caano waa ku taageernay dheheen, mid taageertaa baa hay waaye, haddaa i taageerto hal video igu sharaf annaha diyaar waayay leedahay. Sidaas darteed aan muuqaalka gabadha kula duubaa iyadoo raali qof aad soo muuqaal oo raali ahayn aan ma duubo, ani mana sameeyo wallahi. Saasaan oo dhihi lahaa gacmaha soo raali ahayn.
Shaqadan karishboynimada ka hor waxa uu ka soo shaqeeyey shaqooyin badan, balse midaan ayuu u arkay fursad uu nolol maalmeedkiisa iyo midda waalidkiisa uu ku maareyn karo.
Kirishboodadan ka hor waxaa ka shaqey jiray shaqooyin badan sida dhismo ilaa garaash iyo kaamilmaa xatee waa isku soo dayay adi, laakiin intaas way soco waayeen. Markay soco waayeen haddana xaafadda anaa iska joogay, iska joogay, fikrad waxay ku dhalatay mar walba hooyada iyo waalidka haddaa lacag ka qaadato way dhiman karaane, maxaa nolosha u qaban kartaa camlid? Qof weyn oo 20 jir aad tahay, guriga haddaa iska joogtid wax aysan kordhiyeyso ma lahan, laakiin sidee lacag ku samayn kartaa? Dhalinyaro badan oo dhiirigelintooda ku tashtay, lacagta kuma qornaa lahaa isheeg ninkaan musqulo kusoo shaqeeyey ninkaan, laakiin aniga lacag sidaa u sameeya darteed aa usoo galay caasigan. Qofna aa ka xushoaan ma lahan. Aan qof inaa maanta wax isiiyo iyo maanta qof hal abuur inuu ii sameeyo, hal abuur inuu ii sameeyo ka jeclahay, ilaan hal abuurka waa ku shaqaysanaysaa, laakiin qofka marka hadduu wax ku siiyo maalin walba qofkii wax isii leeyahay gacanta u taagsiisaa. Xaas melihi, melihi, melihi. Xaaskayga waxaa ka horeyso first one hooyaday aa ka horeyso. Hooyaday aa rajaynayaa insha Allah inaa xajka geeyo, wallahi taasna ku taaganahay. Goortay noqoto awaalkeeda ma gudi kari, laakiin inaa mar uun xajka geeyaa jeclaan. Hooyaday ficay dhan iyo asaagay iga hormarisay, wax walba u baahdo way i siisay, laakiin maanta waxaa la taagayaa maalmihii wacnaa soo socon hooyo ducada soo badiyaa dhihi lahay. Markayguna sidaasaa la joogaa garabkeeda. Intaa hortii aan krisbo soo gelin, horta gabdhaha way jeclaa jireen, laakiin gabdhaha inta u badan hadday arkaan shaqadan u arkaan krisbo xumaatay dhaan ugu dholeecanayaan, laakiin aniga uma joojiyo, horaa ugu socdaa ani ilan sidaa lacag u samayn lahaa. Naag ninka lacag lehay jeceshahay. Wallaahi kirishbooynimadan waa wadaa. Hortii kirishbooynimadan wax aawiyeys ma lahan, laakiin shaqooyinka kale Xamar yaalo in hebel in hebel iyo qaraabo iyo ehel iyo qabiil ay naqdeen.
Dhacdooyin badan ayuu kala kulmaa inta uu shaqadiisa ku jiro. Waxaa sidoo kale dhaca isku dhac dadweynaha saaran gaariga iyo sidoo kale darawalka. Waxa uu inoo sheegay inuu ku xaliyo qaab farsamaysan.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa la yaab ugula kulmay dadweynaha shacabka. Horta dadkii waaweyn aan dhali karo ha iga xishoodaan, ha iga leexdaan, ha iga xishmeeyaan, sababtoo ah Anaga iyukoo lacag yar ku qaadayo, gabdho qaar waxaa jiraan mooto soo raaceen oo kabar yartoo kale, caasiga wixii lagu raacay aqaanin. Markaa gabdhahaas oo kale aa baari rabtid, waxay ku ogoliyiin mogtaa, way ishii yartaa, waxaasaa lagu qaadaya ku leeyihiin. Way jiraan waxyaabo kaloo baabuurka aa kala kulmay. Gabar waxaa jirto aa kasoo qaaday suuqa Kaaraan, markaa kasoo qaaday kiire jiire rabtay. Aan marka dadka gadaal jiro iyo dad kale, qofka dad qaar oo waxaa jiraan oo deganaya, dad qaar aa deganin. Gabadhii kama degan. Qofkii jooji hadduu dhaho meesha ka degaya uu joojin kartaa maano. Qofku meel kaloo siiribiyaa is dhahno. Gabadhi waa soo waday Sanca markay aa joogi, gadaalaa furay baabuurka, gadaalna waa inaa ka furtaa, aa shacbi cusub saarataa. Shacbi cusub anoo saaraayo, gabadhii waxaa arkoo suxsan, Ilaahay amarkiisa. Gabadhiina markay suxsantaa arkay, darawalku wuxuu dhahay, "Gabadhaan soo qaadaya, ka tagay tuur." Anna waxaa dhahniyo, gabadhan walaashay waa aan dhahniyo, gabadhiina way yartahay, da'deedu 12 sano jir waa. Haddaa wadda u tago gabadh walaashay waxbarashada aadaa, meel kale aadaa, dar alla way xanuunsan kartaa aan dhaha. Haddee waddada ugu tago iidan saasaa lagu tagaa. Wallahi gabadhaas maalintaas shaqadeeda darteed, iyada darteed aa u baajiyey. Okay, aniga dadka horta aniga darawalka u dhaasiiyaa sax waaye, laakiin aan af Soomaaliya ku daraani. Gabadhan waxaan dhaha, "Abaa, raali noqo walaashay, mar dambe ma naceyso." Bareegaa laga beeyey, wax boojaa iyo meeshaa dhiiqaa iyo baakim lama ogola iyo qoryaa yaala iyo af Soomaali qaleela ugu daraaday. Way qanciya gabadha, idoo faraxsana bixi adi.
Ugu dambeyn, Asad Xaajiyow iyo God Geesey ayuu u diray fariin gaar ah, isagoona ka codsaday in fariintiisa ay kasoo jawaabaan.
Aaladan TikTok horta dad badan ayaa qabsaday, wax walbana step step waaye. Inaan horumar ka gaaro waa rajeynayaa, waddadaanna waa ku socon doonaa. Aaladan TikToka dad badan horumar ka gaareen, marka sida Asxaajiyo iyo Godgasay. Marka hadday maqlayaan fariinteeda kasoo jawaabaan. Lamadaas waa nii wataa, lamadaas respecta u hayaa, labada youtuberiska. Asxaajiyo waa u hayaa 3 million oo geli rabiyaa, Godgasay 2 million, 2 million oo maroobaa TikTok. Waa la socdaa fariintan, waa arkaa. Godgasayow, yarka waddada waaye, waa ku taageeraa. Haddaa Himilo TV ga aragto, saaxiibow, luuqii soo gal. Dad badanaa aa caawisay, Xasan Yaraa ka mid ah, 80 soo TikTokiisu maraa markaa caawiyeyso waa la socday. Ana hadda 19 maroobaa, Himilaa joogaa. Muuqaalkan inuu viral naqaa in kale ma sheegi kari, Allahu aclam, laakiin Ilaahay waxaa ka rajeeyaa inuu meel dheer gaarsiiyo oo aragto kusoo jawaabtid. Waxaa bulshada Soomaaliyeed uu baaqi lahay, yarka waddada waa kana, yaa la moogaanin TikTokeygi halagu soo yaaco. Marka followdana meel dheer halii gaarsiiyo, codkaane Asxaajiyo iyo Godgosey halii gaarsiiyo yani.